Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan oo abwaabtii ugu dambeeyey aynu joognay. Baabkii siddeedaad ayaa inoo dhammaaday. Baabka dabdiga ku saabsan mooyaane baabka sagaalaad baa inoo hadhay. Baabka 10aad ashyaa aynu soo marray dabdigooda iyo sida loo xarakaynayo ayuu ku saabsan yahay. Insha Allah carabkana waa iska marin doonnaa. Marka baabka siddeedaad aynoo dhammaaday, bacdulikhwa waxay yaro jeclaysteen mawduuca ugu dambeeyey oo ku saabsan fasalka faslun fii ma yuqra'u cinda almayit, bal in fasalka lagu yaro noqdo oo bal la yaro iftiimiyo. Qur'aanka ruuxa xanuunsanaya lagu akhrinayo mar waxaa loo akhrinayaa liruqya, in lagu tufaayo oo shifa iyo caafimaad inuu Ilaahay siiyo Ilaahay looga baryayo. Qur'aanku maadaamuu kalaamkiisi yahay waa lagu tufayaa. Tufitaanka lagu tufayana waxaa looga jeedaa in ruuxu Ilaahay ku bogsiiyo, oo dawadooda waxay u qaybsantaa dawaa tabiici ah oo tajaarib lagu keeno iyo dawaa ilaahi ah. Dawada tabiiciga ahi waa dawooyinka aad taqaaniin ee ama markaa dhakhaatiirta kiniinnada iyo waxa la midka ay ka soo dhigaan, ama acshaabaha iyo dhiraha aan carabkii nebiga sala allahu alayh wasalam ku soo aroorin oo nebigu aanu sheegin. Dadka qaarkood intay tajribeeyeen ay yidhaahdeen xanuunka noocaas ah geedkaasaa dawo ka ah, waa dawaa tabiici. Nooc labaadna waa dawaa ilaahi, oo waa dawada nebiga sala allahu alayh wasalam lagala kulmay oo nebigu uu sheegay shaygaasi inuu dawo yahay, yacni sidaa u tilmaamay. Ruqyooyinkaas soo gelaya dawaa ilaahi. Ruqyada markaa Ilaahay magacyadiisa laysku tufaayo, ee adkaarta soo aroortay laysku tufaayo, qur'aanka laysku tufaayo, waa dawaa ilaahi. Noocaasay soo gelis. Mucaasiriinta qaarkood waxay yidhaahdaan wixii dawo ku saabsan ruqyada iyo way iska yara ogol yihiin, ee wixii dawo kale ku saabsan geedkaasaa waxaa dawo ka ah hadduu nebigu sheego sala allahu alayh wasalam, yacni kama qaadanayo. Rag mashhuur oo caan ah oo culamo waaweyn loo yaqaano, kutubo badanna leh, caalamkana macruuf ka ah oo magacoodu mashriq iyo maqribba ka dhacay, ayaa qaarkood waxay leeyihiin hadduu yacni nebigu sheego sala allahu alayh wasalam shay dawo ah, xadiis ku sheego oo yidhahdo shaygaasaa dawo ah, kama qaadanayo nebiga sala allahu alayh wasalam, laakiin gaal dhakhtari hadduu ii sheego waa ka qaadanaya. Mid kale cibaaradu yaro latifay oo wuxuu idhi nebigu sala allahu alayh wasalam hadduu sheego shaygaasaa dawo ah waa ka tawaqufayaa, waan iska taagayaa, laakiin gaalka dhakhtarkii hadduu ii sheego dhakhtarnimada inuu yaqaanuun mar haddii la og yahay isaga waa ka aqbalaya. Qaacidada caynkaasee baatilada ee casrigan qaarkood ay la yimaadeen dadka qaarkood baa qaba. Waxay yidhaahdeen nebiga sala allahu alayh wasalam looma soo dirin jidharka inuu daweeyo ee dadka inuu hanuuniyaa loo soo diray, oo aakhiradooda waxay ku badbaadayaan uu u sheego, laakiin tibbi lalama soo dirin iyo dhakhtarnimo. Ashyaadii uu dhakhtarnimo ka sheegaa waa arrinuu isagu maleeyey, siduu ta'biiru nakhliba u maleeyey low lam tafcaluu la saluxa, tallaalkaa isku tallaalaysaan geetimireedyada haddii aydaan samayn lahayn waa hagaagi lahayd. Sidaasoo kaluu tanna u maleeyey. Ila hidaayatulquluub baa lala soo diriyo dadka inuu hanuuniye, dhakhtarnimo lalama soo dirin. Maadaamay sidaas yadaa tahay oo ixtimaalka noocaasi meesha uu imanayo, lagama aqbalaayo oo lama qaadanayo wixii tibbi ku saabsan, ama waa laga tawaqufayaa inta cibaarada la yaro khafiifiyo, mu'addaha ay keensanaysaana waa isku mid. Warka noocaasay sheegeen waa war baatil ah, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam qofka muuminkii markuu rumeeyey inuu rasuul yahay, wax allo wixii khabare uu sheego waa inuu rumeeyaa oo ictiqaadiyaa sixadiis iyo inuu run yahay. Khabarkaasi ha ahaado wax tegey wax ku saabsan, wax jooga wax ku saabsan, wax soo socda wax ku saabsan. Khabar kastuu nebigu sheego waa in la rumaystaa, xukum kastoo uu sheegana waa in loo hoggaansamaa. Saas aawadee ahlucilmiga qaarkood markay tilmaamayeen wa macnaa shahaadati anna Muxammadan rasuulu ullah tasdiiquhu fiima akhbar wa taacatuhu fiima amar wa ijtinaabu maa nahaa canhu wa zajar wa an laa yucbad allahu ila bima sharac. Waxay ahlucilmiga qaarkood ku fasireen shahaadada rasuulka la qiraayo rasuulnimadiisa oo rasuulnimo looga markhaati kacayaa afar arrin bay koobsanaysaa. Waxay koobsanaysaa tasdiiquhu fiima akhbar, wax kastuu nebigu ka warramay sala allahu alayh wasalam waa in la rumaystaa oo midna aan la beensan.
Akhbaartii nebiga ka mid a, shay akhbaartii nebiga ka mida waa inaan la beensan ama laga shakin. Wa taacatuhu fiima amar, wuxuu amrana waa in lagu ateecaa. Waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, waa in laga dheeraadaa wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam reebay ou nahyey. Wa an laa yucbad allaahu ila bima sharac, waa inaan Allahna lagu caabudin wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam sharciyeeyey mooyaane wax kale. Mawdicu shaahid waxaynu uga jeednaa tasdiiquhu fiima akhbar. Waa rasuul, haddana akhbaartiisa qaarkood baan ka shakinayaa ama aanan rumaysanaynin, isma qabanayso. Waayo rasuul been ma sheego, wax kastooo khabaroo uu sheegaa waa wada run. Sidaas aawadeed baa ahlu kitaabka qaarkood, yacanii yuhuud iyo nasaaro qaar ka mida, waxay yidhaahdeen waa jirtaa Muxammed inuu rasuul Ilaahay yahay, ha yeeshee rasuul waa yahaye looma soo dirin dadkoo dhan ee caraboo keliya loo soo diray. Firqa ahlu kitaabka ka midoo Ciisawiye la yidhaahdo ayaa sidaa ku tagtay. Rasuul waa yahaye laakiin caraboo quraa loo soo diray. Hadalka caynkaasi waa hadal isburinaaya, cidda sheegtayna marka horeba cid gaalaa bay ahayd, cid gaala ayay ahayd. Qirista ay qireen inuu rasuul Ilaahay yahay waxay burinaysaa inay yidhaahdaan dadkao dhan looma soo dirin. Waa kalaam mutahaafit, waa hadal isburinaya oo iska hor imanaya. Waayo marba hadday qireen inuu rasuul Ilaahay yahay, dee risaaladuu la yimi dhammaan waa inay wada rumeeyaan. Risaaladuu la yimina waxaa ku jirtaa in dadkoo dhan loo soo diray. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaad ku tidhahdaa Nebi Muxammedow, dadow, anigu rasuulkii Ilaahay baan ahay oo dadkoo dhan loo soo diray, yacnii dhammaantiin waa laysoo kiin diray. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Caalamiintoo dhan in loo soo dira Allah inoo sheegayaa, aayaadkii Qur'aankay ku sugan tahay. Liundirakum bihi waman balag, Qur'aanku cidduu gaadhayana waxaa ka mida carab iyo cajamba. Marka in la yidhahdo cajam looma soo dirin, carab keliya loo soo diray, laakiin rasuul waa yahay, macnaheedu maxay noqonaysaa? Rasuul waa yahay, laakiin masaladaa been buu ku sheegay, macnahaasaa markaa noqonaysaa. Taasina waa baatil, oo risaaladii markaa inaan la qirin ee la beeninaayo ayay markaa noqonaysa. Qadiyaddan oo kale walow ta'wiilba ha ku dhacdo ku saabsan wixii tibbi uu ka sheego nebigu sala allahu alayhi wasalam kama qaadanayo ama waa ka tawaqufaya, laakiin waxay shabah ku leedahay qadiyaddaas ahlu kitaabka qaarkood ay yidhaahdeen bay shabah ku leedahay. Masaladay soo qaateen oo ku saabsan ta'biiru nakhli, oo ay yidhaahdeen taaba nebigu sala allahu alayh wasalam waxbuu ka sheegay, haddana waxa markaa uu ka sheegay dee malay ahayd. Markii dambena wuxuu ku yidhi dadkii antum aclamu biumuuri dunyaakum. Waxaa lagaga jawaabayaa markii hore lafteeda nebigu sala allahu alayh wasalam taa ma jasmin, wuxuu tilmaamay inuu sidaa ku malaynaayo. Riwaayaadka qaarkood baana caddaynaya inuu sidaas yadaa sheegay oo male markaa inuu sidaa malaynaayo, riwaayaadka qaarkood baa caddaynaya oo tasriixinaya. Marka shay jasman uu sidaa u sheegay oo wax kaleoo ka leexiya jasmigii aan lahaynin, in la yidhaahdo shaygu malaha ku sheego uu yidhi saasaan u malaynayaa, ayuu la mid yahay in la yidhaahdo waa arrin khalad ah oo markaa aan sax ahayn. Ashyaada nebigu sala allahu alayh wasalam uu tibbiga kaga warramay arrinuu yidhi waa malaynayaa ma aha, waa arrinuu markaa nebigu jasmiyey oo uu yidhi waa sidaas. Ilaahayna wuxuu yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebigu kuma hadlaayo sala allahu alayh wasalam hadal hawo ka soo fulay ku hadli maayo, ama canilhawaa'i bilhawa hawo ku hadli maayo, ee wuxuu ahaaday wuxuu ku hadlayaayoo dhammi waxyi loo waxyooday ayuu ahaaday. Saas aawadeed shaygii tibbiga uu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam ee uu jasmiyey, siduu u jasmiyey u gooyey, waa in loo gooyaa, waana in loo ictiqaadiyaa, loo yaqiiniyaa. Wa yu'minu bii wa bima ji'tu bih. Nabigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay markaa shahaadada ka qirayaan. Wa yu'minuu bii wa bima ji'tu bihi, sida riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay oo Muslim saxiixa ku soo wariyey. Yacni anigana iga rumaynayaan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, kii aan la imi oo dhanna ay rumaynayaan. Aan u soo noqonno baabka ruqyada. Baabka ruqyadu adilay leedahay. Nebigu sala allahu alayh wasalam ruqyada qowlan iyo ficlanba waa sharciyey. Waxaanu markaa sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam ruuxii walaalkii anfici karaa ha anfaco. Ruqyada markuu ka warramayo, icriduu calaya ruqaakum laa ba'sa biruqa maa lam takun shirka, man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal. Waa boorriyey ruqyada, waa tufay, waa lagu tufay, waa amray. Istarquu laha fa ina biha nadra.
Markaa sidaas aawadeed waxay noqonaysaa yacni tibbi ilaahi ictiqaad baynay ku xidhantaho. Haddii ruuxii aanu ictiqaadinin oo is yidhaahdo waxba kaa tari mayso, dee ma anfacayso. Waxay ku dhisan tahay ictiqaad. Ictiqaadkii haddaanu ruuxu ula iman kuma intifaacayo. Intifaaca uu ku intifaacaya waxay ku xidhan tahay inuu ictiqaadiyo. Ruux xanuunsanaya waxaa kaloo lagu akhriyaa oo ay mashaayikhda qaarkoodna yidhaahdeen ha lagu akhriyo, dadkuna camal ahaan ay sameeyaan in badani, ruuxii oo la arko inuu sakaraadayo, naftu ka socoto oo ay ka baxayso, in qur'aan lagu akhriyo, oo khaasatan weliba suuratu Yaasiin lagu akhriyo. Waa shayga lagu magacaabo hadda loo yaqaano innaga agteenna gunaanadka loo yaqaano. Gunaanadkaasi ama ruuxa in lagu akhriyo, Yaasiin lagu akhriyo marka uu sakaraadayo, xadiiska lagu soo wariyey waa daciif. Culammaduna dhammaan saas yadaabay tilmaameen inuu xadiisku daciif yahay. Imaamu Nawawi oo tilmaamaya inay culammadu ay yidhaahdeen waa mustaxab oo sidaa waa la jeclaysanayaa, bimacnaa waa la sunnaynayaa. Istixbaabka waxa uga jeedaa bimacnaa sunna uga jeedaa. Oo asmaada istilaaxan sunno la macnaha ah ay culammadu sheegaan, kutubul usuulna lagu taqriiriyo lagu tilmaamo, istilaaxaadkaas ayay ka mid tahay almustaxab. Oo sunnaha sunno waa la yidhaahdaa, naafilo waa la yidhaahdaa, fadiilo waa la yidhaahdaa, ragiibo waa la yidhaahdaa, mustaxab waa la yidhahdaa, manduub waa la yidhaahdaa. Yacni asmaa badan ayaa loo isticmaalaa. Marka yustaxabbu waxaa looga jeedaa waa la sunnaynayaa baa looga jeedaa. Su'aasha isweydiintani waxay tahay, Imaamu Nawawi hadduu yidhi sanadku waa daciif oo labada xadiisee labada suuradood ee kala duwan sheegaya labaduba daciif inay yihiin uu tilmaamay, sunnanimada xaggee laga qaatay? Jawaabtu waxay tahay, culamada qaar baa waxay qabaan axaadiista daciifka ah waxyaalihii fadaa'ilul acmaala ee aan waajibin iyo xaaraantinimayn ahayn waa loogu camalfali karaa oo waa la samayn karaa. Culammadu mas'alada caynkaas ah iskuma waafaqsana. Waa jirtaa Imaamu Nawawi inuu kutubihiisa qaarkood qaacidadaas itifaaq ku xikaayooday, waa jirtaa. Oo arbaciinka laftiisa muqadimadiisa markuu qoraayo waxau odhanayaa xadiiskii man xafida liummatii 40 xadiisan, xadiis sheegaaya ruuxa ummaddayda u qaybaa 40 xadiis, fadiilada caynkaa iyo caynkaasuu leeyihi. Wuxuu tilmaamayaa sheekhu Nawawi in turuq badan laga soo wariyey, turuqda dhammaantoodna ay daciif yihiin, duruqdaasina aynay isku weynayn. Ha yeeshee wuxuu odhanayaa culammadu waxay ku itifaaqeen oo isku waafaqeen xadiiska daciifkaa in fadaa'ilul acmaal loo qaadan karo oo loogu camalfali karo. Waxaa dhacda ahlucilmiga qaarkood masaa'il laysku khilaafsan yahay inay sahwiyaan oo ay itifaaq soo naqliyaan. Wakhtiyada qaarkoodna waa dhacdaa bay yidhahdeen culammadu itifaaqa in looga jeedo itifaaqu culamaa'i almadhab oo aan looga jeedin culammada markaa islaamkao dhan baa ku itifaaqay ee muraadku uu yahay culamaa'ulmadhab baa ku itifaaqay. Fii bacdi alaxyaan waa loo isticmaalaa siday ahlucilmiga qaarkood ay baraarujiyeen. Qaraa'ibta itifaaqa ama ijmaaca ka dhacday waxaa ka mid ah mas'ala waaxida in labadeeda daraf mid walba lagu xikaayooday itifaaqa, oo ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen shahaadatu alcabdi maqbuulatun biitifaaq, culamo kalena ay yidhaahdeen shahaadatu alcabdi ghayru maqbuulatin biitifaaq. Waa mas'ala waaxida. Baa culammada qaarna waxay ka cabbireen addoonka markhaatigiisa waa la aqbalayaa biitifaaqi alculamaa baa lagu aqbalayaa, sida xorka loo aqbalayo shahaadadiisa isagana shahaadadiisa loo aqbalaya. Bacdina cagsigay yidhaahdeenoo waxay tilmaameen addoonka markhaatigiisa inaan la aqbalayn biitifaaq. Marka naqliga itifaaqa la soo naqlinayo wakhtiyada qaarkood ayaa waxa dhacdaa in khalad galo ama sahwi galo ayaa markaa dhacda. Mas'aladan hadda aynu joogno itifaaq suganoo culammadu sidaa ku itifaaqeen ma jirto, ee waa mas'ala culammadu ay isku khilaafsan yihiin. Culammada qaarkood shuruuday u dhigeen oo xadiis daciifoo kastaa loogu camal fali karaa fadaa'ilul acmaal may odhannin, ee waxay yidhahdeen shardiyaal saddex ah marka la helo baa xadiiska daciifkaa fadaa'ilu acmaal loogu camal fali karaa. Culammada sidaa cabbirtayna waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Xajar raximahullah, oo fii bacdi kutubihi wuxuu ku sheegay xadiiska daciifkaa marka saddex shardi la helo fadaa'ilu acmaal waa loogu camal fali karaa. Shardiga koowaad waa maxay? Wa an laa yakuuna dacfuhu shadiidan, waa inaan dacfigiisu darnayn Ee dacfigiisu hadduu daran yahay oo mawduuc yahay ama daciifun jiddan uu yahay, fadaa'ilu acmaal looguma camalfali karo. Sidaan abwaabta kaleba loogu camalfali karin baa baabka fadaa'ilu acmaalla aan loogu camalfali karin. Shardiga labaad, an yakuuna mundarijan taxta aslin caam. Xaafid ibnu Xajar baa odhanaya, waa inuu soo gudagalaa asal guud, waa inuu soo gudagalaa asalkaasoo adillo leh. Cala sabiil mithaal, mas'ale ayaa daliil bay leedahay in la sameeyo. Xadiis baa fadiilo khaasa u sheega oo yidhi shaygaa ruuxa sameeya ajarka caynkaa iyo caynkaasuu ka helayaa. Ajarkii isagoo isti'naasaya oo weheshanaya ayuu shaygii la yimi, shayguna daliil kaluu leeyahay. Marka xaqiiqatan camalfalkiisu muxuu yahay? Daliilka kale uu leeyahay saxda ah buu ku camalfalay. Ee taraji inuu rajeeyo xoogaa weheshado fadiilada gaarkee loo sheegay ayuunbaa meesha taalla. Laakiin camalfalkiisu xaqiiqatan muxuu u dhacayaa? Wuxuu u dhacayaa marka asalka kale uu leeyahay buu u dhacayaa. Fadiiladan khaaskee xadiiska daciifkii sheegay waxaa dhici karta xoogaa inay ku tirtirsiday rajo uu rajaynaayo, war fadiiladaas inay sax noqotaa dhici kartee waryaynay ku seegin. Laakiin shay aan daliil lahayn dee xadiiska daciifka uguma camalfalin. Shardiga saddexaad wuxuu yidhi Xaafid ibnu Xajar, anlaa yactaqida cinda alcamali bihi hubuutahu. Waa inaanu ictiqaadin markuu ku camalfalayo inuu sugan yahay. Saas aawadeed nebiga intuu u tiiriyo ma jasmin karo, ma goyn karo, nebigaa sidaa yidhi ma odhan karo, ila nebiga kama sugna sala allahu aleyh wasalam, mana ictiqaadinayo inay nebiga ka sugan tahay. Saddexdaa shardi haddii la helo buu Xaafid ibnu Xajar odhanayaa, xadiiskii daciifka ahaa fadaa'ilu alacmaal waa loogu camalfali karaa. Culammada itlaaqaysa odhanaysa xadiiska daciifkaa fadaa'ilu acmaal waa loogu camalfali karaa, daahir ma aha muraadkoodu inuu ahaa ka dacfigiisu daran yahay ama mawduuca iyo wax la midka ah. Waayo mawduuca culammadu waxay odhan jireen laa yaxillu dikruhu ila maca bayaani wadcih, in la sheegaa xalaal ma aho, ma bannaana iyadoo mawduucnimadiisa la caddaynayo mooye, si kaleba in loo sheegaa ma bannaana. Dhibaatada dhacday waxaa ka mid a inay culammada qaarkood axaadiista qaar oo mawduuca cibaaradii ay tasaahuleen oo aynay taxriirin oo ay yidhahdaan xadiisku waa daciif, ictibaaran iyagoo ka sii eegaaya mawduucba qismi daciifka ka mida inuu yahay. Masaladiina aynay taxqiijin dacfigiisu inuu daran yahay oo dee xad daran gaadhsiisan yahay iyo in kale, ama inuu mawduuc yahay iyo in kale, umuuraha aynay kala hubsan. Culamo badan baa tasaahul intay samayso xadiis mawduuca tidhaahda waa daciif, xadiiskana kadaab baaba la keli noqday, beenawaas beenta dhigdhiga yaa baaba la keli noqdo, dariiq kaleba looma hayo. Markaasaa waxaa imanaya faqiih dambe oo muta'akhiroo ka sii dambeeye oo markaasaa wuxuu odhanayaa xadiiska sheikh hebel wuxuu yidhi waa daciif, qaacidaduna waxay ahayd xadiiska daciifkaa fadaa'ilu acmaal waa loogu camalfali karaa, dhib ma lehe, waa fadiila arrinkaniye, xalaalayn iyo xaaraantinimayn ma ahee, waan ku camalfalaynaa, sidaasuu odhanaya. Marka shardiga haddii la hubiyo dacfigu ma shadiid baa mise ma aha, oo hadduu dacfigu shadiid yahay laguma camalfali karo, dee waxay noqonaysaa inuu baabka cidhiidhi noqonayo oo siday qaar badani u waasicinayaan aanay waasic u noqonayn. Ahlucilmiga qaarkood waxay kaloo yidhaahdeen fadaa'ilu acmaal waa loogu camalfali karaa, waxay noqotay cibaaro nowcan maa siyaalo kala duwan loo fasiray. Ahlucilmiga qaar markay isticmaalayeen waxay uga jeedeen sidaa Xaafid ibnu Xajarba uu tilmaamay, waa shay daliil kale leh, laakiin fadiilo khaasa ayuu shaygii daliilka lahaa xadiiskan daciifkii u sheegay. Camalfalkana xadiiskaa kalea loogu camalfalayaa ee sugan ee saxiixa ah. Ha yeeshee fadiilada uu sheegay makhsuuska ah ee xadiiska daciifkii sheegay waa la weheshanayaa, waqad yutarajaa, waana la rajaynaya, laakiin ma aha shay aan daliil kale lahayn in lagu sunnaynaayo xukum sunnanimo ah laga qaadanayo xadiiska daciifka ah. Waayo axkaamta sharciyadii waa alaxkaamu alkhamsa, waa axkaamta shanta ah. Axkaamta shantina waxay ahayd waa waajibin, iijaab iyo sunnayn iyo karaaha la karaahiyaysanayo iyo bannayn la bannaynaayo iyo xaaraantinimayn la xaaraantinimaynayo. Waa alaxkaamu alkhamsa. Marka xukum axkaamtaa ka mida shay daciifoo aan sugnayn laguma isbaatin karee, Axkaamta sharciyadii mid waliba waxay u baahan tahay kulay sunnaha ku tahay daliil sugay u baahan tahay, waayo xukunku sharcigu ku xidhan yahay. In alxukmu ila lilaah, xukunku Allah buu u sugnaaday. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum suma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Iyo aayadaha kale la midka ah. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Haddii rasuulkii aynay ka sugnayn, dee xukumkaasi xukum rasuulkii laga hayo oo ka sugan ma aha, sidaas aawadeed idan sharci noqon maayo. Xukunka istixbaabka sunnaynta ku saabsanna wuxuu u baahan yahay daliil sharciya in loo hayuu u baahan yahay. Arrin ra'yi la yskaga isbaatin kara ma aha, ama ijtihaad lagu isbaatin karo lagu sugi kara ma aha. Markaa saas aawadeed xadiis daciifa laguma sugi karo. Laba qowl baynu sheegnay: qowl culamada qaar ay itlaaqeen xadiiska daciifka fadaa'il acmaal waa loogu camalfali karaa, iyo qowl shuruuda ku xidhay aynu Xaafid Ibnu Xajar ka soo naqlinay. Qowl saddexaad baa culamada qaar ku tagaanoo odhanaya xadiiska daciifka fadaa'il acmaal cala alitlaaq loogumaba camal fali karo. Culamada qaarkood baana madhabkaa qabay oo sidaas ku tegey. Waxaanay odhan jireen shayga fadaa'ilu acmaalka waxay u baahan tahay daliil in loo helo fadiilada lagu sugaayo, wa ilaa fadiiladu ma sugnaanayso haddaan daliil loo helin. Fadiiladu ma sugnaanayso haddaan daliil loo helin. Saas aawadeed Ashaykhu Alalbani kitaabkiisa Saxiixuljaamic muqadimadiisa mas'aladaa waa ku dheeraadaa. Culamada khilaafkooda intuu tilmaamana aad buu markaa ugu nuxnuxsadaa. Culamo ka horrayso saa tilmaantayna waa sheegay. Alqaadi Abubakar ibnualcarabi ayaa ka mida culamada markaa tilmaantay inaan xadiiska daciifka fadaa'il acmaal loogu camal fali karin. Alimaamu Shawkaani ayaa ka mida culamada tilmaantay. Albaani laftiisa ayaa arjaxay. Masale aan raajacay ma aha, daakiradeeda wixii ku sugnaa un baan hadda tilmaamay. Masaladaa hadda markii hore midaan soo raajacay maaha. Laakiin culammada markaa dee ahlucilmiga qaarkood masalada itlaaqan baabay u diidaan. Shawkaani wuxuu yidhahdaa sida xalaalaynta iyo xaaraantinimayntu ugu baahan tahay daliil sugan ayaa shayga fadaa'ilu acmaalka ama istixbaabkuna ugu baahan yahay daliil sugan. Waayo axkaamta sharciyada ahi waa mutasaawiyatu alaqdaam, way siman tahay. Mid weliba daliil inay u baahan tahay waa arrin ay ka siman tahay, biduuni daliil midna looguma camal fali karo. Aan u soo noqonna haddaba mas'aladan. Ruuxii sakaraadayey in la yidhahdo Yaasiin baa lagu akhrinayaa, waa la gunaanadayaa, arrin sunnaha nebiga sala allahu alayh wasalam ku sugan maaha. Iqra'uu Yaasiin calaa mawtaakum, mawtaakumna waxaa loo jeeday kuwa dhimanaya ee sakaraadku ku soo xaadiraye, yacni geeriyoonaya ayaa loo jeeday. Marka dadka sakaraadaya Yaasiin ku akhriya waa daciif. Xadiiskana dacfigiisu weliba waa daran yahayoo yacni markaa cillooyin dhowr u leeyihi. Culamada qaarkood waxay dhahaan saddex wajuu daciif ka yahay. Waxaa la garanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu Yaasiin ma akhrin jirin xaaladdaas. Ruuxa sheeganaya inay akhrin jireenna daliil baa laga rabaa, fa calayhi daliil. Sunno hadday ahaan lahaydna nebigaa samayn lahaa sala allahu alayh wasalam, khulafaa'u raashidiinkaa samayn lahaa, fudaladii saxaabadaa samayn lahaa. Saxaabadii arrin laga hayo ma aha. Maxaa sunno ah xaaladdaas? Waxaa sunno ah talqiin in loo sameeyaa sunno ah. Arrinka sharciga ee sunnada nebiga ku sugani waa in talqiin loo sameeyo laa ilaaha ila allahu loo laqimo. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Kelimatu tawxiid in lala dul fadhiyo oo mar kastuu hadlo dib loogu celiyo, ta sharcigii waa taas weeyi. Waxaana uga dhalanaysa khaatimadiisu inay wanaagsanaato, oo man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Ka hadalkiisa ugu dambeeya ay noqoto laa ilaaha ila allah, jannaduu gelayaa, ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Labada xadiisbana waa sugan yihin: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah iyo man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Tii layna amray ee sugnayd waa la dayacayaa, ti aan layna amrinna waa laysku mashquulinaya. Weliba ku darso, dadka ku akhrinaya Yaasiin marka lagu akhrinaayo maxay muraadkoodu yahay? Ma khaatimadiisaa wanaagsanaanayso ahlu jannuu noqonayaabay qabaan? Maya. Ee fuqahadii istixbaabay ee sidaa markaa jeclaystay waxay odhan jireen: ina almayta idaa quri'a calayhi Yaasiin huwina calayhi.
Ruuxa sakaraadaya haddii Yaasiin lagu akhriyo, waa loo fudaydiyaayoo naftaa si sahlan looga saaraa. Hadda khaatimadiisaa wanaagsanaanaysa kamay qabin, jannuu ku gelayaana umay qabin, bes naftaa si dhimirsan looga saarayaa. Muraadka loo akhrinaya waa kaas. Waar kii maydka anfacaye u danka ahaa waa talqiintaa intaan nafta laga bixinnin loo talqiin loo sameeyo. Yacni tani mid markaa sunno ana ma aha, mid maydkii anfacaysana ma aha. Khayr hadduu ku jiri lahaana nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisaa samayn lahaa. Saas aawadeed waxay noqonaysaa min muxdathaati alumuur, oo axaadiista daciifkii wuxuu ka mid yahay waxyaalaha loo cuskado bidaca qaarkood soo darrintay soo darrinayaan. Shaygii inuu bidco noqdo xadiiska daciifkii ka badbaadin maayo. Masaa'il badan oo bidaca waxay ku dhisan tahay axaadiis daciifa, waayo waa muxdathaat alumuur. Nabiguna wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: iyaakum wa muxdathaati alumuur, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Waxay ahlucilmigu yidhahdeen: low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Shay muxdasoo la soo darrisiiyey oo saxaabadii nebigu aan la imanin markay sheegayaan waxay odhan jireen hadday khayr ahaan lahayd way inooga dheerayn lahaayeen. Hadday inooga dheereeyeen oo sameeyeenna waa la soo rari lahaa. Lagamana soo rarin saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam sanad sugan inay samayn jireen. Yacni mid laga soo raray ma aha. Sidaas aawadeed mas'alada caynkaas ah khayrku wuxuu ku jiraa in la iska daayo oo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam arrinka ku soo arooro talqiinta ah lagu dadaalo. Wallahu aclam. Albaabu ataasic fii kitaabati alqur'aani wa ikraami almusxaf. Albaabu taasic, baabka sagaalaad, fii kitaabati alqur'aan, wuxuu ku saabsan yahay oo ku sugan yahay qorista qur'aanka la qorayo, wa ikraami almusxaf, iyo kitaabka qur'aanku ku qoran yahay sharfista la sharfayo. Qaala imaamu Nawawiy raximah llah: iclam ana alqur'aana alcaziiza kana mu'allafan fi zamani nabiyi sala allahu alayh wasalam cala ma huwa calayhi fi lmasaaxifi alyowm. Waxaad ogaataa qur'aanka sharafta lihi inuu ahaan jiray wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam mid qoran oo u qoran calaa maa huwa calayhi fi lmasaaxifi alyowm, siduu maanta ku sugan yahay masaaxifta ugu sugan yahay inuu ugu qornaa wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam. Walaakin lam yakun majmuucan fii musxaf, ha yeeshe ma ahayn mid lagu kulmiyey kitaab keliya oo musxafa, qur'aanka mid lagu wada qoray oo ku wada dhammaa ma ahayn, ee qaybo qaybo ayuu u qornaa, dadka qaarba qayb ay haysteen. Bal kaana maxfuudan fii suduuri arijaal, wuxuu qur'aanku ahaan jiray wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam mid la qaybsan yahay oo laabaha ragga lagu qaybsan yahay. Yani waxaa loo jeedaa, yacni saxaabadii in badan oo ka mida ayaa qur'aanka qaybsanayd oo korka ka haysay. Wa kaana tawaa'ifu min alsaxaabati yaxfaduunahu kullah, laabaha ayuu marka ahaa mid lagu xafiday. Wa kaana tawaa'ifu, waxay ahaayeen kooxo, min asaxaabati, saxaabada ka midna, yaxfaduunahu kullahu, qaar dhammaantii wada qaybsan bay ahaayeen oo wada xafidsan. Wa tawaa'ifu yaxfaduuna abcaadan minhu, kooxo kaloo saxaabada ka midna waxay ahaayeen qaybo ka mida qur'aanka qaar qaybsan bay ahaayeen. Falamma kaana zamanu Abi Bakrin asidiiqi radia allaahu canh, markii la helay, bimacnaa uu xasilay, kaanadu waa taammo, wakhtigii Abibakar, Abubakrin asidiiq. Sidiiq waa laqab wanaagsan oo u sugnaaday kuna caanbaxay. Wuxuu ahaa sidiiqu hadihi lumma bacda nabiyiha Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, waayo ummadda isagaa ugu fadli badnaa ummatu Muxamed marka nebiga laga yimaado sala allahu aleyh wasalam. Wakhtigii khilaafada Abibakar markii la helay, wa qutila kasiiru min xamalati alqur'aan, lana dilay in badanoo ka mida dadkii qur'aanka xambaarsanaa, khaafa mawtahum wa ikhtilaafa man bacdahum fiih, wuxuu ka baqay dhimashadooda xufaadulqur'aanku ay wada dhintaan, dadka ka dambeeyeyna ay iskhilaafaan, saasuu ka baqay. Faistashaara asaxaabata radia allaahu canhum fii jamcihi fii musxaf, wuxuu la shawray oo la tashaday Abubakrin asidiiq radia allaahu canh. Wuxuu ku caanbaxay Abubakar oo kunyadiisa ah, aabbihiina wuxuu ku caanbaxay kunyadiisa oo Abuquxaafa ah, laakiin magiciisa waxaa la yidhahdaa Abubakar Cabdullaahi baa la yidhahdaa, magaca aabbihiina Cusmaan baa la yidhahdaa. Marka waa Cabdullaahi bnu Cusmaan. Wuxuu la tashaday Abubakrin asidiiq, saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam buu la tashaday, Ilaahay raalliha ka noqde oo raalli ahaanshaha u sii kordhiye, fii jamcihi fii musxaf. Wuxuu.
Wuxuu kala shawroo kala tashaday kulminta qur'aanka la kulminaayo, musxaf lagu kulminayo, kitaab keli ah. Fa ashaaruu bidalik, way u tilmaameen taas. Fakatabahu fii musxaf, wuxuu ku qoray Abubakrin Asidiiqoo amarkiisa loogu qoray, yacni musxaf keliya oo qur'aankii wada kulminaya. Wa jacalahu fii beyti Xafsata ummi almu'miniina radia allaahu canha. Wuxuuna ka yeelay mid ku sugan guriga Xafsa, Xafsa binti Cumar oo mu'miniinta hooyadooda ah, yacni zawji nabiy sala allahu alayh wasalam radia allaahu canha. Yacni Xafsa ayuu u dhiibay oo gurigeeda mid ku sugan musxafka ka yeelay. Falama kaana zamanu Cusmaana radia allaahu canhu waintashara alislaamu. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa qur'aanku wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam isagoo mufaraqa ayuu qornaa, oo dadka qaarkoodba qayb ay hayeen qoran. Qur'aanka in la qorana nebiga sala allahu alayh wasalam waa amray, bale mar buu diidey oo uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiis saxiixa: laa taktubuu cannii hayra alqur'aan, waman kataba cannii hayra alqur'aani falyamxuh. Shay aan qur'aanka ahayn ha iga qorina, qur'aanka shay aan ahayn kii iga qoraana ha masaxo. Taasi waxay ahayd markii hore. Marka qur'aanka waa la qori jiray, dadka qaarba waxbay ku qori jireen. Qaar waxay ku qori jireen hargo, qaar waxay ku qori jireen looxaan, qaar waxay ku qori jireen ashyaa kale, qaar waxay ku qori jireen lafo. Yacni waraaqahan iyo ashyaadani markaa ma fududayn. Saas aawadeed waxyaalo badan oo kala duwan baa lagu qori jiray. Waagii dambena nebigu sala allahu aleyh wasalam waa fasaxay in xadiiskana la qoro. Saas aawadeed culammadu waxay yidhaahdeen, waagaa hore nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u diiday, culammadu yidhaahdeen, in la qoro qur'aanka waxaan ahayn, si qur'aankiiyo xadiisku aynay isugu qaldamin ayuu yidhi. Markaa qur'aanka mooye wax kale markaa iga qorina. Laakiin xukunkaa waa laga dembeeyo, axaadiista fasaxaysa in xadiiska nebiga la qoro baa dembaysay oo nasakhday. Axaadiis mutacadidaana ku soo aroortay, sida xadiisuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam oo nin Abushaah la yidhahdo saxaabada ka midii uu yidhi: yaa rasuula Allah, lay qoro. Oo uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: uktubuu liabi Shaah, u qora Abi Shaah u qora. Waa xadiis haabita. Ta kale, saxaabada qaarkood axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam waa qori jireen, oo shay kastoo xadiisay nebiga ka maqlaan waa qori jireen. Waxaa ka mid a saxaabada qori jirtay Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas baa ka mid ahaa saxaabada qori jirtay xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam. Markaasaa dadka qaarkood waxay ku yidhaahdeen: shay kastoo rasuulka ka soo baxa oo hadal ah miyaad qoraysaa? Nebiguna mar waa cadhoonaya, marna waa raalli noqonaya, yacni hawada qorin. Markaasuu nebiga u sheegay sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu nebigu u tilmaamay carabkiisa xaq mooye wax kale inaanu ka soo baxaynin. Markaasuu u idmay inuu wada qoro. Ta kale, waxaa jirta waxyaalo nebigu intuu qoray meelaha qaarkood uu diray, taasina waxa weye waa jirtaa. Marka axaadiis mutacadidaa soo aroortay oo qoraalkii markii dambe axaadiista fasaxday. Waxaase la ictimaadi jiray qur'aanka xifdiga la qaybsan yahayoo rag baa aad u qaybsanaa qur'aanka. Wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam dumarka qaarkood oo qur'aanka qaybay waa jireen, laakiin siday ragga ugu badnayd uguma badnayn. Qur'aankana Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu laaba ku sugan yahay. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu alcilm. Markaa sutuur inuu ku sugan yahayoo uu qoran yaho sadarra ku yaalla laguma ammaanin qur'aanka oo laguma sheegine, waxaa lagu ammaanay inuu laabo ku xafidan yaho oo ku sugan yahay laabo oo sadriyada lagu hayo, yani la qaybsan yahay. Wakhtigii Abibakar dagaalkii riddada markii lala dagaalamayey ayaa waxaa dhacday saxaabo badan oo quraa ah oo qur'aanka qaybsanaa ayaa lagu dilay oo ku istishhaaday dagaaladii riddada, ku shahiidnimo qaatay. Markii jamac fara badan halkaa lagu dilay ayaa saxaabada qaarkood waxay ka warwareen in quraadu wada dhimato, wax la dilo iyo wax dhintaba inay wada tagaan, qur'aankiina aanu qornayn, dabeedna dadku ay iskhilaafaan hadhow. Abubakar markaa si aan qur'aanku u lumin ayuu dabeedna markaa saxaabadii intuu la tashaday, dabeedna qur'aankii ay isla garteen in la qoro. Sidii baa lagu qoray. Masaaxif badan lama qorin, hal musxaf baa la qoray oo qur'aankii lagu wada kooboo lagu dhammeeyey. Musxafka Abubakar baa hayey, Abubakar ayaa hayey. Markii dambena Xafsaa loo dhiibay oo zawjaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam ka mid a. Ashyaada loogu doorayna waxaa ka mid a inay qoraalka taqaanay oo ay iyada lafteedu kitaabada iyo qoraalka inay taqaanay. Guriga Xafsa ayuu ku sugnaan jiray musxafkaasi.
Marwaan mar looga dhigay Madiine waali looga dhigay, ayuu Xafse wuxuu ku yidhi keen musxafkii. Dabeedna waa u diidday. Markay u diidday waa iska daayey. Xafsa markay geeriyootay musxafkii Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa qaaday. Cabdullaahi ibnu Cumar markuu qaaday, Cabdullaahi buu dabeedna markaa ka qaado oo ku toojargareeyey inuu ka qaado, dabeedna Cabdullaahi waa u dhiibey. Marka musxafkii dee sidaas Marwaan baa markii dambe gubaa la yidhi. Waxaanu ka baqay yidhaahdeen, saynu arki doonno wakhtiga Cusmaan baa dee masaaxifta Cusmaan qoray mooyaane intii kale waa tii la gubay si aan ikhtilaaf u dhicin. Marka wuxuu ka baqay yidhaahdeen wax ikhtilaaf ah oo masaaxifta Cusmaan qoray khilaafsan inay ka soo baxaan, dabeedna wuxuu ilxaaqiyey masaaxiftii la gubaayey. Warkiisu halkaasuu ku dambeeyey. Falama kaana zamanu Cusmaana radia allaahu canhu waintashara alislaamu khaafa Cusmaanu radia allaahu canhu wuquuca alikhtilaafi almu'addi ila tarki shayin min alqur'aan. Markii wakhtigii Cusmaan la helay, bimacnaa uu jiray oo xasilay, kaanad waa taamo, waintashara alislaamu, islaamkuna faafay, khaafa Cusmaanu radia allaahu canhu, Cusmaan wuxuu ka baqay wuquuca alikhtilaafi almu'addi ilaa tarki shayin min alqur'aan, iskhilaaf inuu dhaco, iskhilaafkaas oo keensanaya shay qur'aanka ka mida in laga tago, aw iziyaadati fiihi, ama keensanaya qur'aanka in wax lagu daro. Fa nasakha min dalika almajmuuci aladii cinda Xafsata radia allaahu canha. Fa nasakha wuxuu ka guuriyey oo ka qoray min dalika almajmuuci, kitaabkaa kulansan ee majmuuca ah, bimacnaa musxafka ah ee Xafse agteeda ahaaday ayuu ka guuriyey oo ka naqliyey oo ka qoray, alladii ajmacat alsaxaabatu calayhi, kaas oo saxaabadu ay ku ijmaaceen oo ku kulmeen, masaaxifa, yacni masaaxif kale ayuu ka qoray. Wa bacasa biha ila albuldaan, waxaanu u kala diray beledada. Cusmaan wuxuu u tegey Xafsa, wuxuu yidhi musxafkii ii dhiib Abibakar. Waxay tidhi kuu dhiibi maayo ilaa uu u ballanqaaday inuu u soo celinayo. Markuu Cusmaan u ballanqaaday inuu u soo celinayo markaasay u dhiibtay. Waa ka qaaday, sidii baa looga qoro, looga naqliyo, looga guuriyey, markii dambena waa u soo celiyey. Sidaasay Xafsa ku haysay. Marka la qorayana yacnii waa lala eegayey kollay markaa ragga xafidsan qudhoodu siday qaybsanaayeen iyo ashyaadana waa lala eegayey. Wa bacasa biha ila albuldaan, masaaxiftaa uu qoray beledadu u kala diray. Wa amara biitlaafi maa khaalafaha, waxaanu Cusmaan amray wixii khilaafsan in markaa la itlaafiyo, la baabi'iyo, bimacnaa la gubo, saasuu amray. Wa kaana ficlu hada biitifaaqin minhu, ficilkiisa uu sidaas sameeyey Cusmaanna waxay ahayd iswaafaqay isagiiyo isku waafaqeen, wa min Caliy bni Abi Taalibin wa saa'iri asaxaabati wa gayrihim radia allaahu canhum. Yacnii Cusmaan iyo Caliy bni Abi Taalib iyo saxaabada kaleba dhammaan waxay isku waafaqsanaayeen bay ahaayeen, oo saxaabada cid ka midoo arrinkaa ceebaysay ma jirin. Riwaayaadka qaarkoodna waa lagu soo wariyey inaan saxaabada cid ka midoo sidaa ceebaysay aynay jirin. Bale waxaa la soo naqliyey Cali laftiisu inuu yidhi, Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaa, haddaanu Cusmaan sidaas samayn lahayn, haddii mas-uuliyadda marka lay dhiibo anaa samayn lahaa. Markana waa ku raacsanaa, waa ku garab taagnaa, bale saxaabada kalena waa ku waafaqeen. Ishkaal haddii la keeno ku saabsan oo sawta Cusmaan ibnu Cafaan markaa uu samaynaayey qoraalka masaaxiftaas, sawta laga soo naqliyey Cabdullaahi ibn Mascuud inuu yihi gulluu masaaxifakum, masaaxiftiinna qarsada oo ghuluul ku sameeya, dhabbiya, yaa laydinka gubini. Nowcan maana jamciga markaa la kulminayey wakhtigii Cusmaan, sawta markaa uu wax ka gensaday Cabdullaahi ibn Mascuud. Jawaabteedu waxay tahay Cabdullaahi ibn Mascuud nimanka loo xil saaray qoraalka masaaxifta ay qorayaan ayuu wuxuu u arkay qaarkood inuu uga awlaysan yahay isagu. Oo Zayd ibnu Thaabit oo kale halka lagu daray ragga markaa wax ka qoraya musxafka inuu isagu uga xaq leeyahay, uga awlaysan yahay buu arkay. Oo waxau idhi inan yar buu ahaa Zayd, anna nebiga sala allahu alayh wasalam afkiisa dhowr iyo 70 suuradood baan ka qaatay. Marka halka isaga lagu darayaana ka awlaysnaa. Nimanka uu Cusmaan u xil saarayna waxaa ka mid waxay ahaayeen Zayd ibnu Thaabit iyo Cabdiraxmaan ibnu Alxaaris ibnu Hishaam ayaa ka mid ahaa. Marka afar saxaabi ayay ahaayeen. Waxaanu ku yidhi afartoodu haddaa iskhilaaftaan waxaa ku qoraysaan luqada Quraysheed. Meelaha qaarkood baa laga yaabaa nowcan maa dee in ikhtilaaf ku jiro. Haddaad si isku qabataan ma saasay ahayd mise saasay ahayd, sida luqada Quraysheed waafaqsan u qora. Almuhim, Cabdullahi ibn Mascuud sidaa ha yidhaahdo, laakiin akhiiran isaguna waa waafaqay. Sababta arrinka ku saabsan anaa ka awlaysnaana Culammadu waxay yidhaahdeen asbaabta isaga aan loogu darin waxaa ka mid a ee Zayd loo doortay. Dee Zayd wuxuu ka mid ahaa raggii nebiga sala allahu alayh wasalam ka qoraayey qur'aanka, oo katabadii qur'aanka ka qoraysay nebiga sala allahu alayh wasalam uu ka mid ahaa. Xagga daar ahaanna waa u dhowaayo, shay kastoo nebiga lagu soo dejiyo nebiga intuu u yimaaduu ka qori jiray. Marka qurbu daar iyo kitaabadii baa labada mid waliba jirtaa. Ta kale, alcard alakhiira, bandhiggii ugu dambeeyey ee qur'aanka ayuu nebiga ka maqlay sala allahu alayh wasalam, alcard alakhiira. Taasna waxa weye iyaduna waa mid kale oo keensanaysa in Zayd lagu doorto. Saas aawadeed Cabdullahi ibn Mascuud akhiiran waa waafaqay gensigaa uu wax ka yaro gensadayna ama wax ka yaro tirsadayna, mid waxa weeye mas'aladii itifaaqa uu sheikhu sheegayo mid wax yeelaysa maaha. Sidaas saxaabadu isla garteen baana khayrku ku jiray. Haddaba su'aal baa iman karta ku saabsan, haddii khayrku yahay qur'aanka in la kulmiyo oo musxaf keliya laysugu keeno, maxaa wakhtigii nebiga musxaf keliya laysugu keeni waayey? Taa sheikhu waa ka jawaabaya. Wa innamaa lam yajmachu nabiyu sala allahu alayh wasalama fii musxafin waaxidin. Wuxuu nebigu ugu kulmin waayey sala allahu alayh wasalam musxaf keliya qur'aanka wuxuu ugu kulmin waayey lima kaana yatawaqacu min alziyaadati wa naskhi bacdi almatluwi, kuu nebigu sala allahu alayh wasalam filanayay daraaddeed, oo ah ziyaado qur'aanka la kordhiyo, yacnii qayb dambe la soo dejiyo, ilaa waxyigii ma soo dabago'ine, waxyigii ma soo wada dhammaan ilaa nebigu markaa uu geeriyoodo la oofsadayna. Dee mid yaqiin ay u ogaadeen saxaabadu inuu waxyigu wada go'ay dee ma ahayn. Haddii la yidhahdo alyawma akmaltu lakum diinakum sawta soo degtay, waxaa la odhanayaa alyawma akmaltu lakum diinakum ha soo degtee, laakiin dee ashyaa ka dambeeyo waxyigaa soo degay, ama qur'aan ama xadiisiya dabadeed. Saas aawadeed waxaa laga tilmaamayaa diintu inay kaamil tahaye oo xalaal iyo xaaraan ka dambaysaa aynay soo degin, shaygaasaa xalaal iyo shaygaasaa xaaraana markay aayaddaasi soo degtay dabadeed. Laakiin ziyaado kaleoo taxliil iyo taxriim aan ahayn inay soo degto diidi mayso, waana dhacday inay soo degtay. Marka maadaama ziyaado la filayey qur'aanka la kordhiyo, wa naskhi bacdi almatluwi, qur'aanka la akhrinayo bacdi ka mida in la nasakhana la filayey, oo naskhiga waxaa jira qayb la yidhaha naskhu tilaawa. Naskhu tilaawa waa maxay? Waa qur'aankii qayb ka mida in qiraa'adiisii la nasakho, xukunkiisu ha baaqi noqdo ama yaanu baaqi noqon. Waa jiraan dadka qaarkood inay taa inkiraan, laakiin markaa culammada ahlu sunnuhu waa ku ijmaacsanyiin oo waa isku waafaqeen in qaybaha naskhi uu ka mid yahay naskhu tilaawa, qur'aan akhrintiisa la nasakhay oo aan musxafka ku oolin, oo markii hore qur'aan ahaa markii dambena qur'aannimadii laga rafciyey. Aayatu rajmiba baa ka mid ah iyo aayado kaleba. Waxaanay soo gudagelayaan cumuumaadka adilada sheegaysa naskhiga. Sanuqri'uka falaa tansaa ilaa maa shaaa allah. Ilaa maa shaa allah waxay ku dhacaysaa qur'aanka qayb ka mida inuu ilaawayo. Qaybtaa uu ilaawayaa waa qaybta tilaawadooda la nasakhay. Sanuqri'uka falaa tansaa ilaa maa shaaa allah. Intuu Ilaahay doono inaad ilowdo yada waad ilaawaysaa. Intaasi waa maxay? Waa inta tilaawadooda la nasakhay. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha naati bikhayrin minha aw miliha, cumuumaadkaasay ku jirtaa. Wa naskhi bacdi almatluwi, qur'aanka la akhrinayo qayb ka mida in la nasakhana yacni waa la filayey ama waa laga baqayey. Walam yazal dalika atawaqucu ilaa wafaatihi sala allahu alayh wasalam. Kamana bixin oo kama zuulin filashada sidaa la filanayo inay dhacdaa mid jirta inay tahay, kamay zuulin oo kamay bixin ilaa nebiga sala allahu alayh wasalam geeridiisii laga gaadhaayey sala allahu alayh wasalam. Markii geeridii nebigu geeriyooday oo nebigii la oofsaday, waxaa la xaqiiqsaday qur'aan dambe oo la nasakhayaa inaanu jirin. Waxaa kaloo la xaqiiqsaday qur'aan dambe oo lagu kordhinayaa inaanay jirin. Markaa ziyaado iyo nuqsaan dambe ma jirto. Falama amina Abuu Bakrin wa saa'iru asaxaabati radia allaahu canhum dalika atawaquca, markay ka aamin noqdeen Abubakar iyo saxaabadii kaleba filashada sidaa ay filanayaan inay dhacdo, ama ziyaado qur'aankii la soo kordhiyo ama dhimitaan wax laga dhimo oo qayb ka mida ama aayado ka mida la nasakho, arrinkaa markay ka aamin noqdeen, waqtadat ilmaslaxatu jamcahu, maslaxaduna ay keensatay qur'aanka in la kulmiyo, facaluuhu radia allaahu canhum, way sameeyeen saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam radia allaahu canhum, ilahay raalliha ka noqdeen. Calaa kulli xaal waa caddahay. Markaa sababta keensatay in nebigu sala allahu alayh wasalam musxaf keliya qur'aanka ku kulmiyo Inaanu samaynin sababta keensatay waa in waxyigu isdaba joogay oo waxyigu aanu soo dhammaanin oo aan laga aamin qabin qur'aan kale in la soo dejiyo. Saas aawadeed waxay noqotay in markaa in la koobo oo yacni waxa weeye la qaybo uun markaa intii marba soo degta intaasna la qoro, laakiin kitaab jamcinaya oo musxafa oo sidaa u tartiibsan in la qoro saasaanu nebigu u samayn. Waa midda kale, dee cidda samaysay inay musxaf qur'aanka ku kulmiso ku wada qortaa waa saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam oo khulafaa'u raashidiinkii. Nebiguna wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii, cadduu calayha binnawaajid. Sunnadii khulafaa'u raashidiinta oo afartooduba isku waafaqeen, saxaabadii kale la waafaqday, dee sharci inay taho sunnadii nebiga waafaqsan tahay shaki kuma jirto. Ilaa nebiga amray sunnada markaa khulafaa'u raashidiinka in la qabsadeen. Asalka in la qorana dee nebigu waa kii sheegay, axaadiis hore jirtay. Jamcigana khulafaa'u raashidiinka uma kala hadhin, lama odhanayo waaxid khulafaa'u raashidiinka ka midaa sameeyey, dhammaan way ku wada sugnaayeen. Abubakar baa sameeyey oo khulafaa'u raashidiinkii kale iyo saxaabada kaleba dhammaan waa ku waafaqsanaayeen. Cusmaan baa haddana sameeyey, intii markaa joogtay dhammaan iyaguna waa ku wada waafaqeen. Marka tanoo kale noqon mayso bidco noqon maysee, waa nooca la yidhahdo maslaxa mursala la yidhahdo. Jamcigan khaaska ah ee kitaabka gaarkaa lagu kulminayo, kayfiyada caynkaasi waxay noqonaysaa maslaxa mursala nooca la yidhahday noqonaysa, oo weliba markaa dee saxaabadii isku waafaqday, khulafaa'u raashidiinkiina ay markaa sunnadoodii tahay. Wakhtulifa fii cadadi almasaaxifi alatii bacasa biha, waxaa laysku khilaafay tiradii masaaxifta ee uu Cusmaan diray baa laysku khilaafay. Faqaala alimaamu Abu Camrin addaaniyu, imaamkii Abu Camar addaani, Cusmaan ibnu Saciid ibnu Cusmaan, wuxuu ka mid ahaa culammadii waaweynayd buu ka mid ahaa, ee qur'aanka weliba aad ugu sheeganaa, culuumulqur'aanka aad iyo aad ugu sheegnaa ayuu ka mid ahaa. Kutubo badan iyo musanafaad badanna alifay, culuumulxadiiska laftiisana ku fiicnaa, isagana kutubo ka leh, laakiin uu cinaayadiisa iyo qoraalladiisu ay u badnaayeen xagga qur'aanka ay u badnaayeen iyo culuumulqur'aanka ay u badnaayeen. Marka raggii abwaabtaa looga dambaynayey culuumulqur'aanka ayuu markaa ka mid ahaa. 444-kii hijriyada ayuu dhintay raximahullah. Hadalkan uu sheegayana wuxuu ku yidhi kitaab uu leeyahay oo la yidhaahdo Almuqnicu fii rasmi masaaxifi alamsaar, kitaabuu leeyahay oo la yidhaahdo matbuuca ayuu sidaa ku yidhi. Wuxuu yidhi: akharu alculamaa'i cala ana Cusmaana radia allaahu canhu kataba arbaca nusakh. Culammada badankoodu waxay ku sugnaayeen in Cusmaan ibnu Cafaan uu qoray afar nuskhadood, yacni afar musxaf, musxafka inuu afar nuskhadood ka qoray. Fa bacasa ila albasrati ixdaahunna, mid wuxuu u diray Basra, wa ila alkuufati ukhraa, Kuufana wuxuu u diray mid kale, wa ila ashaami ukhraa, Shaamna wuxuu u diray mid kale, waxtabasa cindahu ukhraa, agtiisana mid ayuu u daayey oo aanu markaa cid kale u dirine isagu haystay. Almuqnic kitaabkiisa la yidhahdo ku odhanaya. Wa qaala Abu Xaatimin asijistaaniyu, sheikhii la odhan jiray Abu Xaatim Asijistaani waxau yidhi, isna wuxuu ahaa culammadii hore mutaqadimiintuu ahaa, waa ka sii horreeyey Abu Camr iddaani, wuxuu dhintay 255-kii, culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa 250-kii. Waa culammadii qarnigii saddexaad weeyi. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Sahlu bnu Muxamed ibnu Cusmaan ayaa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi: kataba Cusmaanu radia allaahu canhu sabcata masaaxifa. Wuxuu yidhi Cusmaan wuxuu qoray 7 musxaf. Bacasa waaxidan ilaa Makka, mid wuxuu u diray Maka, wa aakhara ila Ashaam, midna wuxuu u diray Shaam, wa aakhara ila alyaman, midna wuxuu u diray Yaman, wa aakhara ila albaxrayn, midna wuxuu u diray Baxrayn, wa aakhara ila albasra, midna wuxuu u diray Basra, Basra iyo Bisraba waa la yidhahdaa, wa aakhara ila alkuufa, midna wuxuu u diray Kuufa, wa xabasa bilmadiinati waaxidan, Madiinana wuxuu ku xabisoo u daayey mid. Baxrayn hadda meel baa macruuf ka ahoo hadda waxaa la yidhahdaa dowlad yar oo gaara la yidhahdaa, oo duwalkhaliij ka mid ah. Laakiin waagii hore Baxrayn halka loo yaqaanay halkaas ma ahayn, waxay ahayd mandiqadan hadda markaa la yidhahdo Axsaa ee Sacuudiga ka midka ah ee badda ka sokaysa ayaa la odhan jiray, yacni Baxrayn la odhan jiray. Laakiin taa hadda badda laga tallaabayo, yacni mid ay magacu halkaa ku gaar ahaa maaha. Marka labada qowl culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa muctamada ka hore. Abu Camri Daani laftiisu waa tilmaamay sidan kale oo wuxuu yidhi markuu hadalka hore sheegay: waqad qiila inahu jacala sabca nusakh wa wajaha min dalika ayضa nuskhatan ila Makka wa nuskhatan ila alyaman wa nuskhatan ila albaxrayn.
Walawalu asaxu wa calayhi ala'imma. Sidaa kale lafteeda waa la yidhi buu idhi toddobay ahaayeen, laakiin ta hore ayaa sixo badan oo in afar nuskho ay ahaayeen, sidaasaana a'immadu ay ku sugnaayeen oo imaamiyaalku markaa ay qabeen. Wuxuu u jeedaa badankooda iyo qaalibkooda. Hada mukhtasaru maa yatacallaqu biawali jamci almusxaf. Kani wuxuu yahay mukhtasaru maa, kii mukhtasarkiisii weeye iyo soo koobistiisii, yatacallaqu biawali jamci almusxaf, ku tacalluqayo ku saabsanaa musxafka kulmintii la kulminayay markii ugu horraysay. Wa fiihi axaadiisu kasiiratun fi saxiix. Jamciga musxafka la jamcinayana waxaa ku sugan axaadiis fara badan oo saxiixa ku sugan. Saxiixulbukhaari baabay ku jirtaa oo jamciga markaa Abubakar xadiiska dheer ee ku soo arooray, dee Bukhaari baaba saxiixiisa ku soo aroorinaya. Raqamka xadiisku uu Bukhaari ka leeyahay waa 4986. Marka axaadiis mutacadida ku soo aroortay, xadiiskaasaa ka mid ah. Wa fi lmusxafi, arayga musxafna, halaasu lugaatin, saddex lugaa ku sugan. Dammu lmiimi wa kasruha wa fatxuha, waa in miimka la godo oo musxaf la yidhaahdo, wa kasruha iyo in la kasriyo oo sidii ismu aalahoo kale laga dhigo misxaf, wa fatxuha iyo in la kordhigoo la yidhahdo masxaf. Faadammu waalkasru mashhuurataani, in la godo miimka iyo in la hoos dhigo labaduba waa caan. Waalfatxu dakarahu Abu Jacfarin annaxaasu wa gayruhu. Fatxada miimka la fatxinayo masxaf la odhanayana waxaa sheegay Abu Jacfarin annaxaas ayaa sheegay iyo culamo kaleba. Abu Jacfarin annaxaas waxa uu ahaa culammadii luqada ayuu ka mid ahaa, oo luqada marka aad buu ugu fiicnaa, naxwaha iyo carabiyada iyo markaysaga yacni aad iyo aad ayuu ugu fiicnaa. Xagga markaa macaanida qur'aanka iyo icraabtoodana waxbuu ka allifay oo ka qoray. Waa culammadii qarnigii afraad ayuu markaa isaguna ka mid ahaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.